Shidaalkii horumarinta loogu soo qaaday Holhol iyo Saraare, shidaalkoodii horumarinta lagu soo qaatay oo lacagtii Jabuuti la aamusay, sababtoo waxay ahayd in buraha lasoo dhigo ceelasha dushooda oo la dhaqaajiyo tiimamka.
Hay. Sax.
Isagiina waa kan ku fashilmay oo xadkiisii uu oog noqday. Mar haddii xadkuu oog noqday, Saraara dad baalo waxa weye cidina waxba ka wadan mayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad gubaabinayaa dadka reer Saraareedka ah gacan ku-dhiglaha Maxamedka inay caadaystay inuu ku joor fulo sharafka iyo cirdiga Muuse Abukor iyo Cumar.
Sax.
Ee horena inamadeenna inta ka badan 7000 inay inooga dilay Laascaanood oo tolkeena iyo xigtadeena. Maantana uu faydan inuu ku dabaqo criminalkii uu hore u waday inuu maanta inaga dhex dhaqaajiyo.
Sax.
Waa inaynu meel uga soo wada jeednaa.
Sax.
Haddii la doonayo in nabadgelyo la helo, waa in nin waliba qoys iyo qabiil, waa in nin waliba deegaankiisa ku koobnaadaa oo uu degenaansho ku helaa.
Sax.
Madax bannaani iyo degenaansho waa inuu ku helaa.
Sax.
Ninka Beledhigle waa inuu Balidhiig madax bannaani iyo degenaansho ku jooga.
Nacam.
Ninka Wadaamo Goli waa inuu Wadaamo madax bannaani iyo degenaansho ku jooga.
Sax.
Ninka Caynabadii waa inuu Caynabo madax bannaani iyo degenaansho ku jooga.
Sax.
Waxaa inoo ballana qof kasta oo Hebar Jeclaha oo fariintaydan maqlaya. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo celinaynaa beesha madax Maxamed Abakor iyo Cibraan iyo Sambuurow. Nin walowba deegaankaaga ku koobnow. Nin walowba markaad hadlayso ku hadal deegaankaaga iyo afka qabiilkaaga. Isuma isticmaali doono magac dambe oo la yidhahdo Hebar Jeclo. Nin walibana dan buu leeyahay. Annagu dantaanu leenahay waa in xasilooni awlaadayada loo helo, waa inay awlaadayadu jaamacada ka baxaan, waa inay awlaadayadu shaqo hesho, waa inay awlaadayadu sharafkeeda iyo cirdigeeda ku noolaato.
Sax.
Diyaaru ma nihin in reer bari sida maskaxda looga xaday Maxamed Abubakar oo aad maskaxdii reer bari ugu gudbiseen Habar Awal, diyaaru ma nihin inaanu ku milanno.
Sax.
Annagu ku noqon mayno kalandastine ama minan galanti Hargeysa ku noqon mayno.
Sax.
Kuwa caqli ahaan loo soo barakiciyey Hargeysa ku noqon mayno.
Sax.
Haddaanu dhaweeye casho ku dalbanayna, annagaa bajaajida iibsanayno, caynabaanu dhaweeye ka dhex dalbanayna.
Sax.
Deegaamada iyadaanu joogaynaa, shidaalla waa haysanaa, xolana waa haysanaa, beeyana waa haysanaa.
Sax.
Haddaydunu idinku gacmar maran haysataan, na dilaali maysaan oo annaga intaana dabar jartaan sidii Oromadii Xamar Hargeysa laga raafi jiray. Annaga na geyn maysaan Hargeysa, Oromo ka noqon mayno.
Sax.
Walibana deegaan buu leeyahay.
Sax.
Waxaan fariin u dirayaa dadka aanu xigtada nahay, aanu wada dhalanay, Harti baan fariin u dirayaa.
Sax.
Waxaan fariin u dirayaa, khaladku meel walba waa ka jira. Labada caasimadood ee labada dhinac inaga xigaa waa labada caasimadood oo dabkeenna horinaya.
Sax.
Waxaynu u baahannahay indho saddexaad oo kuwaa ka gedisan inaynu yeelanno si aynu u badbaadinno waxa weeye magaceenna iyo duugga dadka inaga dambeeya. Dhammaantiinba khayr baan idin rajaynayaa. Soo taageera STV Somaliland.
Aad baad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasina waa kaa, waa true story. Eeg hadalku run waxaa leeyahay run, runtu fanta maaha. Bal ina Kaahin maxaa isha Caynaba ku wareejiyey? Ma hooyadii baa le? Ma habihii baa uga dhintay? Bal Ballidhiig buu ka yimi iyo Gawla Laale iyo wan garanaya iyo Sabad Xune maxaa wada? Muxuu ummaddan maxaa ummaddan dhiiggooda uu ka baayac musharanaya? Ka warraba uu doonaya inuu ku helo wax. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Ya maanta waxaa la maraya 12kii nin idinkuna ya markaasaa niman Maxamed Abkoraya yes, waayo waxba kama gelintii. Ya waa dhiiggaa la kala baayac mushtaraynayo, dhiiggaa la kala baayac mushtaraynayo weeye. Ya midda kale aan idiin sheegaya wax adeerow, maxaabiista la hayo niman baa haya, niman baana qabtay, iyagay u taallaa. Annagu odhan mayno Dhulbahantow soo daaya maxaabiista, Dhulbahantow laaya maxaabiista, Dhulbahantow heeggeeye. Iyaga u taallaa, iyagaa gacanta ku haya, iyagay wada dagaalamayeen. Waxay u shaqaynayeen cadow iyo nacab bay u shaqaynayeen, degaankooday gubayeen. Anigu run baan idiin sheegay. Ilaahayow, ilaahow yaa saaka waraysta, yaa ilaahow yaa saaka nimankaa waraysta laleeyahay oo dhegaysiiya in xinif iyo kujare iyo ay leeyihiin hala laayo. Ilaahow yaa waraysta, Allahayow, Allahayow yaa waraysta oo dhegaysiiya. Taasina waa taa, waa ninkaa dee ku maqan khayriyadda wataa la qarxinaya dee khayriyadda waa ninkaa ku maqan. Ya Emerson ila waa fulaye, waa fulaye. Emerson inuu keeno bari ayaa la doonaya. Bal reer bariyo in caqligu ku guuray ka warraba reer Muuse. Sheekadan waxay ku socotaa markaa nimankaa deegaankaa ballaaran ilaa Saaxil, ilaa Sanaag, ilaa Sool doge ee Habar Jeclo iyo Garxajis bari ayay ku socotaa.
Haddii degaankiinaa laga soo duulo, wax alla ururinaya xaabada aan arko, waa laydin soo jiidhayaa, ogaada. Hadda layma sheegin, hadhow ha odhanina, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Yaa dhul aa leedihiin yaan laga duuli. Haddaa idinku duulaysaan oo idinka balaaya idin wado badheedha, laakiinse magac aan jirin iyo maamul aan jirin oo red ba idin saaran. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa red, ha idima geli karaan. Anaa runta idiin sheegay, xoolihiinii noolaa baa lagu cashuuray. Iskuulladii intii ninta Togdheer German inta la raray ayaa Jijaya laga dhistay. Bal qarankan aad difaaca, qaran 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 qaranku ma hangoolkii ina Cali waraabisatayba iyo tuuti tuute iyo hangool ma la isku qaataa? Maxeraa la oodaya? Laba gumucli baa taal meesha, laba gumucli, laba gumucli baa taal. Isoo hangool soo qaata, maxeraa la oodaya mise xer waa la yegleelaya? Reer baa meel degay walaa laynoola yimi. Dadka noocaasaynu daba haynaa. Kii yaraaye Daa'uudna markaasay u soo geliye meeyi. Bal eeg, waxaana haystaa waa waxaa haddaba ya waxayna haystaa waa nooca sandaladii guud ee Isaaq ayaa tuuta gashatay. Caqliga haddaba Isaaq waa kaa. Hadda waa ninkii odhan lahaa nabadda intuu og yimaado. Maalintii horena odaygii yaraa qoorta lexlexin jiraa watay. Ya ka warrama. Marka wax arrintaa Garxajisa oo arrintaa dhacday ka hadlaya maleediin waa quraac tegaya insha Allah bismillaahi kariim, ka hadlaya oo faallaynaya wixii nimankii aad dirteen ee aad siiseen kalsoonida ee korankana kalsoonida uu yidhi kalsooni baan bixiyey, qoraal yar uu kusoo saaraya beena, wixii ay halkay marayso wax ka hadlaya maleydi. Anigu si dardaaran baan siinaya, kasoo degana buurtiina. Jaaniska qura ee Somaliland haysata waa buurta iyo ninkaa ofure keliya. Haddii se laydinkala iibsado oo laydinkala dilaalo oo ambasator laydinku dilaalo, idinka idin taalla. Isaga laftigiisa markaa laga qaadaya inta la isticmaalo. Qadaadiici nolol ma noqoto, nolol noqon mayso. Ya qadaadiici nolol noqon mayso, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, way caddaatay inaan Garxajiso wax doorasho ah oo ninkaasi qabanayaa jirin. Ninkaasi wareegaaleysi uu wado, ninkaasi uu argagixiso qarxiyo samaynayo isagu, ninkaasi uu ku shaqaysanayo waxaan uu Burco iyo Ceerigaabo iyo Caynabo iyo qarax laga bilaabayo. Ogaada taa, ogaada. Halow.
Hello.
Haa.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Axmed Cumar.
Waa Axmed Cumar weeyaane, ii warraynaade.
Maxaad sheegtay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Codku waa yaro gogo'ayaa, adiga iyo akhyaarta ku dhegaysanaysaba waan ku dhegaysanayey. Marka hore waa salaamad, marka dambena aniga oon war haynin beryaha kumaan soo gelin, inkastoon kula socsocdo dusha kaala socday, yara biisi baan noqday. Laba qodob oo yaryaroo isdul saaran iyo wixii soo raacaba waan doonayaa inaan kula wadaago. Ta ugu horeysa oo ah nimankaa Garxajisaya aad sheegayso, oo may maqlaysaa?
Haa, toos.
Nimankaa Garxajisiya arrintooda iyo Somalilandan la sheegayo halka laysla maraayo, marka hore waxaan kuu sheegayaa Garxajis waa taqaanaa, waa ilmaadeerada, iyagaa isku jiqa maanta.
Sax.
Odayadayadii sharaf darro iyo waali iyo dawaco sunaysan iyo waraabo sunaysan iyo bahal sunaysan bay wada noqdeen oo wada cadaqaatayaala.
Waay adeer, isku Adeer haye, waa sax, waa saxe, waa isku mid baynu nahay.
Halkaasaan kaaga caddaynaya. Odayaashii aanu sheeganaynay, bal waxaad isu barbar dhigtaa nimankaa Harti ee Dhulbahante odayaashoodii siday sharafta iyo guusha iyo karaamada dadkoodii igu soo hooyeen.
Sax.
Iyo sida nimankaa Garaxajise odayaasha sheeganaya ay dhulka dadkoodii u jiidayaan, oo maanta oo qura aanay ahayn ee ilaa 60kii ay tahay, ilaa 60kii odayaasha Garaxajis saasay Garaxajis dhulka u jiidayeen. Doqon baa walaal jecel 24-ka saacadood. Iminka baabuurka la siyaasadaynayo ee laysu celiyey ayaa ugu dambeeyey. Meel walba waxay la hortaagan yihiin raggii xoogga ahaa iyo dhallinyaradii iyo Garaxajis cududiisii. Idinkaa dhaliyey Somaliland, Somaliland maanta Dhulbahanta iyo Hartina teg, intaynana hortaan daba qabano, qolada kalena waa ka daba tegaynaa, idinku ha burburinina, haddaa idinku dhaqaaqdaan maxaa hadhay? Maalin walba taasaa lala dul taagan yahay, buurta dhakadeeda iyo bannaankaba taasay la dul taagan yihiin, Hargeysana taasaa lala dul taagan yahay. Ina Biixi iyo Habar Jeclo iyo cid walibana waa ogtay inay cadaqaatayaal yihiin Garaxajis odayaashiisu, oo ay dad ay baabi'iyeen Garaxajis oo halkaa dhigeen, oo ilaa 60kii ina xaadxaadata marka laga bilaabo oo ay u yeedheen oo iyagu gudaha soo gashadeen oo halkaa gaadhsiiyeena saareen, ilaa maanta oo 2023giya odayaashii Garaxajis waxay noqdeen cadaqaataya. Walaalo, idinkaa meel walba wadaya, idinkaa Garaxajisa, madaxa meel ka sarreysoo la salaaxa ma jiro, ha dagaalamina, kan joojiya, warkaadiya, waa lagu kala yaaca meesha haddaa dhaqaaqadaan. Markaa Garaxajiska cududiisii ama dhalinyaro ha noqoto ama dumar ha noqoto ama maalqabeen ha noqoto, ama waxay noqotay wax iska aamusan oo ishaa ka daawanaya, wax muraara dilaacsan oo buurtaa u yaacay oo gidaarada ku dhuumanaya, allaahuma salli calaa Maxamedey, iyo wax ka qaylinaya dibadda oo ayayda ka haya. Meel allaale meeshii loo dhaqaaqo odayaashaasoo isbarbaryaacaya sida eydaa kusoo gelaya. Waana la ogyahay, waa la ogyahay, waa laga dhaansadaa. Ilaa 60kii baa laga dhaansanayey. Garaxaji ninkii suldaan, ninkii Bahar samee lahaa waa la gumeeyey, waa la gumeeyo. Garxajis iyo ama Habaryoonis waa gumaysay garaadka guud ee Dhulbahantay. Runtii ba Ilaahay sharaf iyo cisi baa siiyo. Garaxajis dad waxaa gumaynaya odayaashiisa oo halkaa gaarsiiyey, weligeedna sidaasay ahayd.
Sax.
Markaa arrintaa haddaan kuugu soo noqdo Hargeysa, de waxaa tiri baa la yidhi walle reeraan ogahay ma guuro.
Ma guure.
Waa la ogyahay Garaxajis inaanu meel tegaynin, oo waxaa Habar Jeclo odayaasheedu iyo Garaxajis ay jiidanayaan, isu daba yaacayaan, ay isu meeraalaysanayaan. Garaxajis waa laga daba oogayaa un baa la yidhi, way isaga kaa fadhiisanaya.
Waa kaa.
Lagu yaqaano 94kii baad ogeyd.
Waan ogaa.
Markii lagu kala tegey dagaalkii ee lagu kala yaacay ee qolona guurtay Yaroowe, qolona ay isku shubtay Gadabiirsi dabadeeda iyo Berberana laga qaxay.
Kaba dheer.
Nimankii yimi ee soo cararay ee sirta oo dhan yaqaanay Habar Jeclay ahaynoo wadinkii Duruqsi noogu yimi. Maalintii baa kala tuurteen.
Waa run.
Tiibaana maanta ku wadaan Garxajisna way isla ogtiin. Waayo rag wada dhashaatiin.
Nacam.
Marka waxa weeyaan haddii maanta ay noo wadi lahaayeen, haddii maanta Habar Jeclo ama Isaaq ay meel wanaagsan u wadi lahaayeen Isaaq ama Somaliland, ciil maanaan qabno.
Waa nacam.
Waanu iska kiin daba socon lahaa.
Nacam, laakiin se hagardaami.
Wallaahi hartigaa idinka tegay, waa iska kiin daba socon lahaa.
Sax.
Oo waa laydinka faa'iidaysan lahaa.
Sax.
Oo waxbarashaa iman lahayd, oo caafimaad baa iman lahaa, oo horusocod baa iman lahaa.
Sax.
Laakiin haddaad tihiin bahidoor, imanka bahidoor baa laydin bixiyey. Garxajiska marka laydinka saaro.
Sax.
Haddaad tihiin bahidoor, meel la maydaan qabanin, meel la maydaan dhaqaaqin. 33-kaa sannadood raadkiina ku wareegaalaysanaysa haddaa bahidoortiin. 7dii 8dii sannadoodii ninkaa Gadabiirsihayey ee soo kiciyey Wuxuu sameeyey 21 ataajee buu sameeyey dabadaa ah.
ayaa laynoo tiriya. Waa run.
21 attaché oo relations aynu leenahay oo foreign affairs ayuu sameeyey.
Bal ka waran.
Ninkii sameeyeyna wuxuu ahaa ninkii ina dhoolla yare ee Habar Jecle.
Ee eriyeen, ee eriyeen.
Ee ay eryeen. Siilaanyo muxuu ku sameeyey?
Gurigiina ay ka qaadeen.
Muxuu ku sameeyey Siilaanyo?
Ee Garxajis buu la shaqaysanaya, Garxajis buu la shaqaysanaya baa leeyahay.
Ayuu gurigii ka eryey yaa.
Garxajis buu la shaqaysanaya la yidhi oo isku caqliyiin.
Bal hadda naaqusnimadaa Ilaah baan kugu dhaariyey, bal Garxajisa lama shaqaysto oo hala watee. Halkay maanta, maalintaa iyo maanta, bal isu qiyaas, bal kafada miisaanka saar halkay marayso.
Dowladdiiyo bay ahayd iyo baaba iyo weeyaan.
Iyo baaba. Haddaba waxaan ku leeyahay oon dadkay dhegaysanayana u sheegaya, Garaxajisna sidaasaa marba sidii ari qamaamay oo biyo lagu horayay odayaashiisa.